Halkan maanta waxaa marti iigu ah guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani oo ah xisbil xaakimka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Birmingham amba West Midland. Sidaa daraaddeed ayaa haddaba maanta waxa aan jeclaysanay in aanu guddoomiye ku-xigeenka la kulanno, islamarkaasina aan bal wax ka weydiino sidii u dhacday doorashadii dhowaan ka dhacday dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kugu soo dhaweynayaa Kayse ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal waxaad ka warantaa sidii ay u dhacday doorashadii Somaliland.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wariyaheena rugcadaaga ah ee Daahir Ismaaciil Xaaji Aadan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Daahir, saad la socoto, waxaa inoo dhacday doorasho aad iyo aad u qiimo badan oo adduunyada oo dhammi ay aad iyo aad inoogu bogaadisay oo inoogu hambalyeysay. Waxaa dhacday doorashooyinkii ugu hufnaa, ugu hanaanka wanaagsanaa ee ka dhaca Geeska Afrika ayaa inoo dhacday. Marka koowaad waxaynu mahadna koowaad iskale Ilaahay. Marka labaadna waxaynu u mahadnaqaynaa bulshooyinka reer Somaliland ee sida qiimaha iyo qaayaha ilbaxnimada leh uga qayb qaadatay doorashada. Marka labaad saddexaad waxaynu u mahadnaqaynaa madaxweyneheenii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo inoo qabtay doorashooyinka ugu qiimaha iyo qaayaha badan ee adduunyadu inagu majeeranayso, natiijadii doorashadana u soo dhoweeyey si raganimo iyo aqoon iyo ilbaxnimo iyo lexjecel ay ka muuqato. Waxaanu leenahay madaxweyne, waa sharaf baad naga mudan tahay iyo karaamo. Sidaa awgeed waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay, haddii ay yihiin daneeyayaashii doorashada, hadday yihiin komishinka doorashooyinka qaranka iyo haddii ay yihiin
Komishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, bal hanaankii iyaguna ay hawshaasi wadeen.
Daahir, sidaad la socoto, komishinka doorashooyinka qaranka oo ka kooban toddoba xubnood oo aqoon-yahanka Jamhuuriyadda Somaliland waxay doorashada u qabteen sidii ugu hufnayd ugu hanaanka wanaagsanayd. Doorashadan oo ahayd doorashooyinkii ugu adkaaya oo ah doorasho isa saaran oo laba doorasho, oo doorashadii xisbiyada qaranka 10-ka sane ee soo socda ay ku soo baxayeen iyo doorashadii madaxweynaha, taas oo xanaf iyo xadantadeedaba lahayd. Waxaa Ilaahay mahadiya in komishinka doorashooyinku ay u diyaariyeen hanaankii ugu wanaagsanaa, ugu quruxda badnaa, ugu qiimaha badnaa ee doorasha u dhacdo, taasoo adduunyada oo dhammi ay aad iyo aad ula yaabtay una noqotay mucjisooyinka waaweyn ee ka dhaca adduunyada.
Waa tahay, waxaan kusoo gabagabeynayaa Kayse, maadaama idinku aad tihiin iminka xisbil xaakimkii dalka Jamhuuriyadda Somaliland, magaaladan Birminghamna aad joogtaan oo aad madaxdeedii tihiin, sidee aad jeceshiin in aad shacbiga reer Somaliland iyo jaaliyadda Somalilandba aad u howlgelisaan?
Daahir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. De xanaftii doorashada iyo tartankii waa dhammaaday, badiyaaba waa bahdeen. Waxaa noo qorshaysan inaanu qabanno xaflad aad u weyn oo ay isugu imanayaan dhammaan jahliyadda Somaliland ee West Midland, mucaarad iyo muxaafidba. Gacmo furan aanu kusoo dhaweynayno, qarankeenii dubu midaynayno, bulshadeennii isu keenayno. Waayo ujeeddadeennu, Daahirow, may ahayn inaynu kala badino ee waxay ahayd inaynu wada badino, inaynu wada guulaysanno, in qarankeenani meel gaadho. Tiina way inoo suurta gashay. Marka waxaynu samaynaynaa insha Allahu tacaala xafladda qiimaha badan. Waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa dhammaan jahliyadda Somaliland ee West Midland oo aan leeyahay 30-ka bisha Saturdayda Golden Hill Lock, waa garanaysaan hoolkii weynaayin 18 May ku qabsan jiray, ayay xafladdii idinku diyaarsan tahay. Gacmo furan baanu dhammaan idinku soo dhaweynaynaa. Xafladaasina waa laga soo wada qaybgelayaa dhammaan ummadda reer Somaliland ee ku dhaqan West Midland iyo Birmingham iyo reer UK-ba. Aad baan u soo dhaweynaynaa.
Kayse, aad iyo aad baad u mahadsan tahay sida wanaagsan ee aad warbixintaasi noo siisay. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Daahir Ismaaciil Xaaji Aadan iyo weliba Cabdiraxmaan Bataash, waxaan leenahay saa iyo nabadgelyo.